Kulan wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya iyo caalamka. Kuwaa daawan doontanna waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa in Cabdilaahi Sanbaloolshe uu diiday xilka qaadidda hay-adiisa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Toddobaadkii saddexaad Mahad Salaad oo aan weli la magacaabin iyo saddex arrimood oo xogtoodu ay qaraxday ayaa daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa madhaba in Sanbaloolshe uu diiday wasaaradda ay qorshaysay xukuumaddu inay kaga bedesho xilka uu xilligan hayo, sababta buuqa dhalisay iyo xilka nabad sugidda oo muran badan ka jira ayaan kula wadaagaya. Waxaana daawada dul istaagi doonaa muxuu yahay qorshaha dib u dhigidda xilka qaadidda Sanbaloolshe. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doontaa maxay tahay ujeedada dhabta ee ka dambeysa safarka degdega ee la ogaaday in Madaxweyne Xasan uu u qorsheynayo ku-tegidda magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Haddaba martigeli degdega uu ka helay dowladda Ciraaq iyo xogta safarkan ayaan daawada kula wadaagay. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay faa'iidada ugu jirta Soomaaliya xilligan xasaasiga in madaxweynuhu ka baxo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii Alla raalli ka noqdo, qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin howlgaladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaan xogtooda kula wadaagaynaa. Nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadeen, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sida rordhaca baahinta wararkeena aad xilligan ku daawanayseen, mar kale waxaa gelgeshay baraha kala duwan ee bulshada, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeedna ay muujinayeen fariimo iyo aragtiyo kala duwan oo ay xilligan qabaan. Magacaabidda iyo xilka qaadidda agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey ahayd mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee saameyntoodu ay ka taagneed baraha bulshada. Xasuusnow, qofka loo durbaantumayay in mar kale hay-adda uu hogaamiya waa Mahad Salaad, oo in badan oo ka mid a taageerayaashiisu ay aaminsan yihiin in hogaaminta hay-addan uu kaga wanaagsan yahay xilligan agaasimaha jooga. Mar kale ayay dib u dhac ballaadhan uu ku yimid qorshihii lagu tilmaamayey in Sanbaloolshe laga qaadayo xilka, sidoo kalena Mahad Salaad loogu dhiibayo. Si weyn ayay baraha bulshada mar kale u qabsaday xilka qaadidan iyo sidoo kale uu dhiibidda Mahad Salaad, waxayna tani ahayd mid ka mid ah muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha loo dhegtaagayey. Haddaba waxaa soo ifbaxay arrimo kala duwan oo la xidhiidha arrinkan iyo sidoo kale saameyn fara badan oo ka dhalatay qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, uu iska diiday waxa ay dowladda Soomaaliya u qorsheynaysa xilligan. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamayay in wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ay tahay halka uu doonayo, halka wararka qaar ay sheegayaan in wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka loo qorsheeyey. Diidmada Sanbaloolshe ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid kusoo beegantay wakhtigeedii munaasibka ahaa, maadaama aysan isu qalmin labada xil ee ka laga qaadaya iyo sidoo kale ka loo dhiibayo. Sanbaloolshe waxa uu ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mid ka mid a tiirarka muhiimka ah ee ay leedahay xukuumadani, waana sidoo kale mid ka mid a tiirarka waaweyn ee ku jira xisbiga Madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamayaa in markan ay jiraan waxyaabo badani, sida ay tabinayaan macluumaadka lagu kalsoonaan kara ee waqti xaadirka la helaya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa sheegay inuusan aqbalaynin arrinkan oo uu ku tilmaamay in ay tahay bahdil. Sanbaloolshe wuxuu sheegay in tani aysan suuragal ahayn haddii xilka laga qaadayo laba arrin midkood: in loo dhiibo wasaarad u qalanta xilkiisa iyo in sidoo kale laga joojiyo guud ahaanba xilsiinta, tanina ay noqoto kala guuritaan isaga iyo Xasan Sheekh dhexmaraya. Kala doorashada ayaa ku adkaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaana dadka falanqeeya siyaasaddu ay ku celcelinayaan in weli dhinacyada ay keeni laayihiin qorshaha ugu macquulsan ee la xidhiidha tallaabooyinka ugu habboon ee ay xilligan qaadi karaan dhinacyadu. Lama hubo waxaa soo socon doona muddooyinka soo socda. Isniinta toddobaadka fooday nagu soo haya ayaa mar kale la hadlaya inay dhacdo isla arrinkan mid la mid ah, waxaana la isweydiin doonaa cidda ay guushu raaci doonto dhinacyada iyo sidoo kale kuwa noqon doona guulaystayaasha saxdaa. Mahad Salaad iyo kooxdooda ayaa aaminsan in xilligan nabad sugiddu aysan ka maarmin isaga, maadaama dad badani ay fahamsan yihiin in xilligii Mahad Salaad iyo xilliga Sanbaloolshe nabad sugidda uu dhexeeyo farqi weyn, walow taageerayaasha labada dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin arrinkan, islamarkaana ay qabaan in mid kasta xilligiisa hay-addan aysan hadda lahaynba dhaliilo badan. Waxaa muuqanaya in dadaallo fara badan lagu bixin doono sidii looga shaqayn lahaa arrimahan iyo sidoo kale kuwa kale la halmaala, waxaana la tilmaamaya in dadaalada qaarkood ee ay muujinayaan kooxuhu inay yihiin kuwo saameyn leh. Mahad Salaad oo danaynaya in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug ee soo socda ayaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso si awoodda hogaanka hay-adda nabad sugidda ay u ballaadhato, islamarkaana qorshayaal badan uu bilaabo.
Waxaa la isku raacsan yahay in Sanbaloolshe iyo sidoo kale Mahad Salaad labaduba ay yihiin saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kala doorashada shakhsiyaadku way adag tahay, balse xil kala bedeliddu waa ay u fududaatay madaxweynaha, waxaana fududaatay in markasi xilkii hore la siiya Mahad Salaad, halka dhinacan kalena lala doono xil kale. Waa uu diiday Sanbaloolshe in la geeya hay-adda gargaarka maareynta iyo musiibooyinka, balse waxa uu tilmaamay in wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya suuragal ay tahay in uu markaasi hogaankeeda qabto. Lama hubaalka uu khilaafkani saldhigan doono, balse waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey Sanbaloolshe uu muujiyey dareenkiisa dhabta ah iyo culeyska ay arrinkani ku tahay, waxaana uu sidoo kale caddeeyey in uusan aqbali doonin inuu qaato jago ka hooseysa midda uu xilligan joogo. Kursigiisa xildhibaannimo ayuu u khasaariyey sidii uu hay-addan u hogaamin lahaa, waana sababta dhabta ee keenaysa in uusan aqbali karin in uu ku qanco xil yar oo kooban, maadaama aysan suuragal ahayn in uu markale dib ugu noqdo fadhiyadiisii baarlamaanka oo beeshiisa muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabooyinkeeda islamarkaana ay buuxisay. Waagaaga daawada, weli qeybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Hayloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibadeena, subscribe channelka, furakan balaalka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana waxaa soo baxay xog hordhaca oo tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan uu u baxayo safar dibadeed, iyadoo la isweydiinayo qorshaha uu ka leeyahay. Soomaaliya oo ku jirta marxalad xasaasi ah ayaa waqti xaadirka la sheegay in madaxweynaheedu uu u baxayo safar dhanka dibadda ah, halkaas uu ku tegayo mid ka mid ah wadamada Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xog la helay waxay tilmaamtay in uu safar ugu baxayo magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Qatar. Wararka ayaa intan ku daraya in madaxweynuhu casuumaad rasmiga ka helay madaxda dalka, islamarkaana uu dhowaan u duulayo halkaasi. Safarka ujeedadiisa ah ayaa waxa uu la xidhiidhaa ka qaybgalka shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo dalkan ka furmi doono bilowga toddobaadka fooda inagu soo hayo, kaas oo markan ay martigelinaysa dowladda Ciraaq. Sidoo kale waxaa haatan wafdi hordhac u ah booqashada madaxweynuhu ay gaadheen dalkaas, waxaana hogaaminayay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo kulamo ka bilaabay halkani. Wasiirka ayaa sidoo kale kasii qeybgalaya shir heer wasiir ee Jaamacadda Carabta oo loogu gogol xaadhayo shir madaxeedka Carbeed ee looga tegayo dalalka Carabta, gaar ahaana kan ka furmaya magaalada caasimada u ah wadankaasi Ciraaq ee Baqdaad. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxda Carbeed ay kasii wada hadli doonaan arrimo xasaasi oo qeyb ka ah arrinta Bariga Dhexe ee Muslimiinta iyo xaaladda kasoo korodhay gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorshuu yahay inuu khudbad ka jeediyo shirka, taasoo uga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo arrimahan. Waxa uu sidoo kale kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda dowladda Ciraaq iyo kuwa Jaamacadda Carabta ee ka qaybgalaya shirka ka dhacaya Baqdaad oo kiisa 34aad. Soomaaliya waxay xubin firfircoon ka tahay ururka Jaamacadda Carabta, iyada oo door weyn ka qaadata go'aanada xasaasiga ee ururka ka gaadhayo gobolka iyo xaaladaha taagan. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in safarka xilligan madaxweynaha uusan ahayn mid munaasib ku ah marka la eego xilliga loo soo sheegay iyo sida ay muhiimka u tahay waxyaabaha laga hadlayo. Soomaaliya waxay ku jirtaa mid ka mid a maraaxilka ugu adkaa xaaladaheeda muddooyinkan, waxaana ay qaadaysaa tallaabooyin ay u aragtay inay yihiin kuwo geynaya xarunta mustaqbalka, balse waxa ay qaadaysaa tallaabooyin loo arko in ay yihiin kuwo geyn doona mid ka mid a maraaxilka ugu adag. Safarada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa, waxaana dhowr jeer oo kala duwan madaxweynaha lagu qabsaday socdaallo uu kaga baxay gudaha Soomaaliya, kuwaas uu ku tegay dalal caalami ah, iyadoo la isweydiiyey sababta dhabta ah ee ka dambeysa qorshayaasha socdaalkiisa iyo waxyaabaha salka ay ku hayaan. Dadka qaarkood ayaa aragti dheeraada leh oo aaminsan in tani ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee xilligan jira, waxaana la isku raacaya xilliyada ay yimaadaan aragtiyaha guud oo markan isku dhex jira sida la sheegay. Waa hagaaga daawada, guud ahaana wararkii xilligan waad kala socotay halkan oo ah Nuxurka Wararku. Daawada weynageynta, fadlan qayb ka noqo saaxiibadeena YouTube-ka oo subscribe channelka, hayloobi inaad furata gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay. Ee mar kale inta aan ku kulmi doono timi wareed lamida midka xilligan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadee.